Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa si kulul uga hadashay kufsi gabdho saddex caruur ah loogu geystay degmooyinka Balanballe iyo Afgooye oo ka kala tirsan gobolada Shabeellada Hoose iyo Galgaduud. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ayaa waxaa lagu sheegay in falkan foosha xun loo geystay gabdho saddex ah oo da-doodu kala tahay 3 sano jir, 4 sano jir iyo 7 sano jir, kuwaasoo ku sugnaa degmooyinka Afgooye iyo Balanballe oo ka kala tirsan gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Hoose. Wasaaradda Xuquuqul Insaanka ayaa waxay sheegtay in ficilka noocani ah uu yahay mid ka hor imaanaya islaamnimada, dastuurka iyo xeerka mabaadi'da birmageydada Soomaaliyeed, ayna aada u cambaareynayaan. Qoraalka ayaa waxaa bulshada Soomaaliyeed looga dalbaday in ficilada noocani ah iyo tacadi kasta ay la wadaagaan Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, ciidamada booliska iyo xeer ilaalinta guud ee qaranka, kuwaas oo marka ugu horeysa wax ka qaban doona. Kiiskan ayaa isla shalay waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, waxaana uu sheegay in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay ku raajoogaan kuwii falkani ka dambeeyey. Wasiirka ayaa dadka falkan ka dambeeyey waxa uu ku tilmaamay damiir xumayaal xumeynaya magaca Soomaaliyeed. Falkan oo aada looga naxay ayaa bulshada Soomaaliyeed si weyn ay u cambaareeyeen. Ciidamada ammaanka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa degmada Afgooye oo arrintan ka hadlayna, waxay sheegeen inay ku raajoogaan dadkii ka dambeeyey dhacdada kufsiga loogu geystay labada gabdhood oo da-doodu ay kala tahay 3 sano jir iyo 4 sano jir. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka bulshada Soomaaliyeed waxa ay ka dalbatay in la xushmeeyo qoyska ay gabdhahani ka dhasheen, islamarkaana magacyadooda iyo sawiradoodaba aan warbaahinta lagu baahin. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.